Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maan taariikhda waa 23-ka bisha toddobaad 2025-ka, waana maalinimo Axad ah. Waxaan idiin soo jeedinayaa qaybtii saddexaad, islamarkaasna ah qaybtii ugu dambeysay, islamarkaasna ah qaybtii ugu xasaasi badneed ee qisadii maalmahan inoo soo socotay, oo ay ahaayeen labadii hablo, labadii marwo leesla qabay wixii dhex marayay. Sheekadana gebagabadeeda waxay tahay halkan ayaad ka ogaan doontaan biidni illaahi alkariim. Cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan, aakhira janno leh, Allahna sii dhammaanteen. Aamin, aamin, aamin. Mideeda kalente, waxaan rabaa asxaabta igu xiran Sheekh Riimi Channel, 241,000 qofood ayaa igu xiran oo subscribe ii ah channelkan. Waxaan idinka codsaday, channel cusub ayaan samaystay baan idin idhi. Channelkan waxaan ku soo bandhigayaa aan u daynay, waxaan u daynay sida aayadaha iyo axaadiistii iyo adkaartii dikriga iyo wixii la halmaala ayaan usii daynay. Midka kaleente ee Sheekh Riimi Show, oo qaabkan uu qoran yahay, halkan uu ku qoran yahay, oo wejigayga saaran oo sawirkayga saaran ayaan ula jeedaa, kaas waxaan kusoo bandhigi doonaa, maadaama show uu yahay, waa bandhig weeyaan, riyooyinkii ayaan kusoo bandhigayaa, qisooyin ayaan rabaa inaan kusoo bandhigo oo yacni qaybo qaybo leh inaan idinku soo bandhigo ayaan rabaa. Waxaa kaloo aan rabaa xalinta mashaakilaadka qoysiyada. Waxyaalo badan waxaa jiro ummad badan aan kala talinay, hadduu Alla yidhaahdo Ilaahay uu nagu guulsiiyey, reerihii saas ay ku dhaqmeen waa ay jiraan. Insha Allah tale tusaalo ayaan bixinaa. Intaas in ka badan ayaan waxaan idin dhahay ayaan kusoo bandhigayaa. Mar kasto subscribe ii saara idinma dhihi karo, waana bandhig oo magaranaysaa show oo yacni waxyaalo badan aan kusoo bandhigi doono waaye. Waxaan aan idinka weysanahay mataqaanaa 241,000 oo subscribe ayaa ii saaran hadda idinkala hadlayo. Kiina ilaa haddeetan 1000 xitaa waa la gaarsiin la'yahay. Bal iskaba dhaafe 1000, waagaan soo geliyey afar video miya maaqaan, shan video ayaan soo geliyey, 200 xitaa ma gaarin. Waxaan rabaa marka dadka codkayga maqlaaya channelkan maanta in aad ku soo yaacdaan. Dadka kaleba markay dadka asxaabtooda ay la hadlaan, ii sheeg adiga kanaalkaas xataa iyaga ma aha, kooda ma aha, kii kusoo yaaca hadday dhahaan iskaba dhaafo. Ku kale hadday tilmaamaan xitaa wixii lagu soo bandhigaya aysan ogeyn, ku yaac haddii la dhaho way maqlaayaan. Aniga mid kale ku yaaca idinma dhihin, ani unbaa iska leh, mid cusub waaye. Waxyaalaha badan iga guuxaayo ayaan rabaa inaan kusoo bandhigo. Soo waxaad garateen maaha. Marka haddii dadka igu xiran hadday dhidhinteen ma sheegi kari aniga. Videoyaasha ani aan soo dhigo dhowr kun aad daawato, dhowr kun xitaa subscribe ha ii saarto. 5000 i daawanaysa, 4000 i daawanaysa, hadday subscribe ay ii saarto, insha Allah channelkaasi wuu soconayaa. Aniga niyadda way ii dhismaysaa oo ii sheeg adiga waxyaabaha iga guuxaya waa idiin soo bandhigi doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaas channelkan ayaa igaga xiran. Axibatii fillah, shalay waad aragteen video waxaan idiin soo geliyey hooyooyinkii, maamooyinkii 25-ka ahaa wixii aan u qaybinaynay ayaan ma garanaysaa idiin soo bandhignay. Shan shay ayaan u qaybinay. Ilaahay ajar ha naga sii dhammaanteena, ciddii soo baxsatay iyo ciddii idin tusisay iyo ciddii waqtigooda gelisay oo qaybisaybo. Shantaas waxay ahaayeen diracii, garbasaartii, googorodii, jilbaabkii, kabihii. Okay, waxyaalo marka waxaa jiray oo dhaceen oo idinka aydan ogeen, laakiin hadda aan idiin sheegayo. Waxyaalo meesha ka dhacay ayaa jiro, fal meesha ka dhacay oo idinka aydan ogeen. Laga yaabo qaarkood yacni luqadda ay ku hadlayeen inaydan fahmaynin. Anoo saas kaamirada uga haayo ayay hadlaayeen, wax oo xitaa la yiri iyo daaha gadaashiisa laga yiri ma aheen, si toos ayay u dheheen. Waxaan ka xasuustaa gabar ayaa waxay, islaan ayaa waxay dhahday, weysadayda qiilqiil ayayba ku jirtay ayay dhahday. Kobahayga way ka kabnaayeen, way dodolooshanaayeen, way kasoo yacni wixii oo haddaan hooyaankii, yacni waxay ula jeedaa haddaan weysaysto waa soconaa mooho, meeshin ku soconaayo Jecla haddii lacal nijaas ay tahay, qooyaankii iyo wixii halis ayaan ku jiray ayay dhahday. Weysadaydii ayaaba hadda ii toostay. Waa hadallada aan ka diiwaangeliyey maamooyinka ayaa ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa qof ayaaba kobihii markaas uu la yimid meesha uga tegey. Maamo ayaa kobaheedii meesha uga tagtay, kabo maba haysanin waay. Marka macnaa ma fahmaysaa, kabihii ay gashatay. Markaasaa waxaan dhahay, hadda maab isku taagtayba aan dhahay, baahideedaaba i haysay ayay dhahday. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaa kaloo laga diiwaangeliyey gabar ayaa ii joogtay dhahday, gabadhayda wayba dhimatay, Allah u naxariistay dhahday. Xitaa markii gabadheeda ay nooleed kabo la iima gadin bay dhahday. Jooggii labaad adiga ii gadaysid waaye, shantayda ayaa mar dhulka dhigaa, marmar waan dhaqaalaystaa bay tiri, waan dhaqaalaystaa, marmar shantaan dhulka dhigaa, markaan gurigii iyo meelaha aan joogo, markaan meel aadaa keliya aan gashtaa bay dhahday. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Intaas iyan ka badan haddeertaan muhiim aan sii ahayn inaan idiin sheego ayaan ka diiwaan gelinay. Hadda marka laba maamo oo ugu darnaa ayaa si gooniya iila hadlay. Goonigii ay iila hadleen iyo waxay i dhaheen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxay dhaheen, sheekhow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa markii labaad aad ii labisaysid bay dhahday. Ilaahay khayr ha ku siiyo, laakiinse odayaash maamooyinkan waayeelada ah waad soo urursay, dad xul ah waaye. Laba qof asaay u saaran ayaa ku jiro, islaan waayeel ah iyo mid da'yar ah oo naaskeeda lahaayo la nuugaayo. Dabcan mar dhow in laga geeriyooday ayaan u malaynayaa. Aniga waayeel un baan rabay inaan kusoo daro. Ayada waxaan ugu soo daray waxay tahay nolosha xun ay ku jirto
Waa qofkii ugu dambeeyey.
ayaan u dulqaadan waayey, sidaas ayaan ugu soo daray.
Hoy.
Hadda marka maamooyinkaas waxay dhaheen, dhuuntii ayaanba ka noogsannahay, waxaan dhuunta marino ayaan la'nahay.
Hooyaal horta xoolagun gabroogowaha basadeen
Waa naxay, waa ogaa markii horeba in wax dhuunta mariyaan aysan lahayn, laakiin heerkan ayay gaarsiisan yihiin isma dhehaynin.
muraada leyin, muraadkiyo leyin Ilaahay insehela. Dad oo ducaadiyo mustajaab etiina do'aytano taxamartaano galnya kor alfade.
Heerka waxaa waaye walaalayaal, waxaa la yidhi hal waqti
Ayaya faataxani mara bismillah.
ayaan wax cunnaa, halkaas waqtina dhididkeena ma aha, waa waxaan annaga fadhigeena noogu keenay dheheen. Xaafadaha ayaa canjeerada noogu keena, soor haddii lasoo reebo, bariis haddii lasoo reebo, kuwaasaana la siiyaa. 25-kan idiin sheegayo dadka gacantooda u hoorsada xataa ma aha, marka laga reebo hal maamo oo lugta ka go'an marka laga reebo, axibatii fillah, inta kale waa dad ma garanaysaaye.
Haye, dadkii walaha basadeen muraadshoo ma erteen? Aamiin,
Ii sheeg adiga, dadka aan waxna weydiisanin oo ma garanaysaa dadka dhowrsan waay, dadka la raba in la raraadiyo waaye, dadka diinta sheegtay in la raraadiyo.
aamiin, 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 ya Allah, aamiin, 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 aamiin ya Allah.
Qof afkiisa qaba asaaba qababa ii kaalmeeyo ku leeyahay mooho.
Marka tijaabo maha.
Kuwan waa kuwo dhiban, aradan, gaajaysan, dhibaato haysata waaye oo aanan la ogeyn, haddana kaaga daran waa dadka oo tacafufka haysta waayo, dad kaleenta oo jaahiliintana inay lacag leeyihiin ay u malaynayaan.
Haye, madun sugaada kobo ay shal bedelodoy kobo maybo yar yar lanki kobo shay lanki kaafshay lanki jinshay waa jinshay ubahoy lanki jinshay in hayna kobo lanka kale ku bedelodoy.
Wallahi sadaqadiina meesheeda way ka soo baxday, axibatii fillah. Marka waxay dhaheen dhuunta noo raadi. Waa fikiray, waqti xun ayaa lagu jiraa.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay dharkan iguma dhibin, waa idiin soo sheegay, waad ku shamuumteen, waad ku goobateen, waad u hiiliseen hooyooyinkiina, waad ku yacni waad farxiseen, waad u labisteen.
Waa dadka fiirsadan
Waxaan isiri marka si lafta hilibka ah loo xagto, ilkuhuna ay u badbaadaan ayaan ugu talagalnay, axibatii fillaah.
Haye, wal fasaxanyiya. Haye habibi.
Maamaha kale waxaa jirto, sidii la rabay haddii la waayo, si aan la hurin ayaa la yeelayaa. Maamooyinkan waxaan ugu talagalay maadaama saas ay dhaheen, waa 25 kabo, magacood waa ii diiwaan gashan yahay.
Haye, inta le mar ay habibi, inta mar leh astaa mar leh inta mar.
Waxaa lasoo raadinaya ma aha isheeg adiga haye heblaay qofay loo diraa, heblaay soo wac, heblaay soo wac, heblaay soo wac.
Haye, galoy dheh.
Gurigii madrasada layla geynaya agoonta meesha loogu qaybinaya, meel yaroo qamuuna ah waaye oo qarsan waaye oo jiiro ku jirto. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa shan shan kiilo, 5 kiilo sokor, 5 kiilo bur, 5 kiilo bariis, 5 kiilo baasto, saddex la saliid ah, caag saliid ah.
Jah. Faraxsan yihiin waa yiidaysidaa warama sodama. Sax waay, sax waay, insha Allah. Haye,
Intaas waxaa u sii dheer gasacad caano boora ah oo midda yar yarka ah, midda waaweyn ayadaaba $16 ah, iyo kiilo timir ah.
madoolas la barya kuwaas baryana madoolas la mudanana.
Caanaha waxay isaga caddaysanayaan shaaha, Timirtana tamar ayay ka helayaan, waa waayeelo, waxbay u taraysaa.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Toddobadan shay ayaan rabnaa inaan u iibino walaalayaal.
Shukran, shukran. Mahadsantay, insha Allah.
Waayeeladan ay ma garanaysaa maalinna bariiskooda iska cunaan, maalinna baastadooda ay iska cunaan, canjeeradooda ay ma garanaysaa canjeeradooda loo dubo, timirtooda ay iska cunaan, shaahooda ma garanaysaa loo caddeeyo ayaan rabaa.
Hada hataba galati ma هذا اللي ما dadkun
Waxayna ku kacaysaa markaan kokolaaraynay $35.
do'aysan insha Allah. Lankasta koodaha bahay margaydo.
Caanaha gasac yar keligiisa ayaaba $8 ah, axibatii fillah.
Hal mar la isla bahasan sugaanaya dadkoon teeginaha ayna dhibne.
Saliidana waa $5.50. Inta kale soo hartay waa bariiskii, waa burkii, waa sokortii, waa baastadii, axibatii fillah.
Saflayga haye mam ya westa wala geysiyayinde.
Waa $35 waaye.
Maasha Allah.
Calaa maamadii ayaa loogu adeegayaa.
Marxaba adina galati bama. Maasha Allah wakkaas
Waxaan idinka rabaa 25 qofood min $35 dar Ilaahay u soo baxsadaan.
igu sawir wayde.
Maamooyinkan sida aad ugu farxiseen, caruur oo loo labisay camal martaad caruur loo caruurtaada markaad dhar cusub u soo gado siday u farxayaan maaragtay ayay u farxeen. Waxaaba ka mid ahbo midda dhahday gabadhayda xitaa markay joogtay, Ilaahay ha u naxariistay, Alle u naxariisaydii markay joogtay xitaa koba cusub la iima gadin.
Aamiin, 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 aamiin ya Allah. Aamiin,
Waa dad xataa markii awlaaddooda ay noolaayeen xitaa waxbuu awoodin waayo.
aamiin, aamiin waay.
Qaarkood waxaa ku jiro saddex wiil ayada ay dhashay hal maalin la dilay ayaa ku jiro.
Aamiin. Hamam haye mam.
Mentally ahaan xitaa uma fiicna.
Aamiin, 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 aamiin.
Waa wadaaddii usha ee lugta alwaaxa ugu jiray mid ag fadhisa waaye.
Haye madun gooyin galataan diyaar aytiin.
Saddex wiil ayada dhashay yaa ayaa hal maalin la dilay.
Haye. Aamiin.
Iska sabarsan tahay, laakiin mentally ahaan caadi ma aha. Waad dareemi kartaa hooyaa tahay, saddex wiil adigaa dhashay oo 20 jiro ah hortaada lagu dilo, waad dareemi kartaa. Iyadoo wax dhashay ayay wax la'aan tahay, weellaawo waay. Haddana kaaga daran dadkan haddii aan dhaho hal hal ayaan u soo tirinayaa, wallaahi ilintaada ma dhammaanayso. Inta hadda aan idiin sheegay waa inta ugu iisisan, axibatii fillah. Marka waxaan rabaa hal qof ahlu iimaan ah haddii uu isku dayo in 25tan maamo intaan hadda aan soo sheegnay, kiilooyinkan aan soo sheegnay, haddii waa loogadaa la dhaho, waxay noqonaysaa 25 maamo lagu dhuftay $35, $875 waaye. 880 la iska dheh macal xamaaligii, 880. Hal qof ahlul iimaan ah waa uu bixin karaa, laakiin annagu waxaan rabnaa ma taqaannaa in ajarka lagu yacni la wada qaato. Qof kasta muraad buu leeyahay, muraadkiis inuu Ilaahay uu u sahlo, uu u niyeysto. 25 maamo, 25 maamo, maamadiiba 35 loogu adeegayo, bariiskeeda, sokorteeda, burkeeda, baastadeeda, timirteeda, caanabooraheeda, saliiddeeda, toddoba shay waaye. Wax oo macnaha ma garanaysaa soo koob maayo maaha, axibatii fillah. Sidaas daraaddeed marka waxaan idinka codsanayaa inaad si deg deg aad iigu soo jawaabtaan. Fiidiyowgan maalin Axad ayaan duubayaa, beritoole Isniinta ah hal qof oo dhiman yay jirin, axibatii fillah. 30 25taas qofood min $35 ha soo bixiyaano. Hal qof inuu qaadanayo uu jiro waa ay dhici kartaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Haddii 25 qof min $35 dar Ilaahay usoo baxsadaan, maamooyinkan gaajadooda way kaafinaysaa hal bil kaamila waaye. Hal bil ayay cunayaan cunto saas ay ma cunaan, waa waayeelo. Hal bil ayay cunayaan, ay iska quudanayaan, axibatii fillah. Mar baasadooda karsanayaan, mar bariiskooda, marna burkooda, marna canjeeladooda. Waa kaay timirta iyo caanaboorahan ugu sii muhiimsan, axibatii fillah. Marka noo soo jawaaba, lambarka masaajidka ayaad noogu soo jawaabaysaan. Masaajidkii waa laga aamusay, anna waa idinka aamusaya insha Allah, maxaa yeelay laba qof keliya ayaa noo soo jawaabtay. Gabar waxay soo bixisay $100, gabar kale intaan Hargeysa joogta iyadana waxay soo bixisay $90 ayay soo bixisay. Waxay dhahday waa hal dhagax iyo hal ciid way dhahday. Gabadhan kaleente ee 100-ka soo bixisay waa laba ciid waay. Saddexdii kaarikada ciidda ah waan helnay, min $50 waay, mogtahay. 10kii kaarika dhagax aan dalbanay hal kaarika keliya ayaan ka helnay, sagaal kaarika ayaa noo dhiman. Iyadana kaarikadii Waa $40. Lacala ciddii baxsan karto ayaan usii sheegaynaa. 25 kiisho shamintana way noo taashaa. Shaqadii saddexdii dhagax lasoo wareejiyey ayay inoo maraysaa. Haddii lasoo bixiyo waan dhaqaajinaynaa, haddii kale meeshiisa ayuu ku nusnaanayaa. Isagana ciddii danaynaysa inay wax ku darsato ama wax ku tabaracdo guriga Ilaahay, lambarka waa kanaa. Maamooyinkan isla lambarkan lainoogu soo hagaajinaysaan wixii aad ugu talagasheen $35. Waa 25261 marka la dhaho, furaha waa 2 40 12 95. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayana waa Masjidu Nuur Bergeron. WhatsAppna waa uu leeyahay, habeen iyo maalinna waa online. Haddaba ha ku soo kadsoomin, riyaha igu soo weydiinin, lambarkan masaajidka ayaa iska leh. Haddaan mar kale ku celiyo lambarka, haddaan mar kale ku celiyo, waa 25261 marka la dhaho waa 2 40 12 95. EVC Dahab waa uu leeyahay, waa isla lambarkii leh. WhatsAppna waa uu leeyahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.